Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taageeray heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay doorasho qof iyo cod ayna ka dhacdo Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo kasoo horjeestay heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Madaxii sirdoonka Al-Shabaab oo lagu qabtay gobolka Galgaduud. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo sheegay in dastuurka Soomaaliya uu ka buuxo khaladaad badan dastuurka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay Cabdi Xaashi inuu yahay ka ugu qarashaadka badan adduunka. Iyo Cali Yare Cali oo weerar afka ku qaaday telefishinka qaranka iyo howlwadeennadiisa. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageeray in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, isaga oo sidoo kale sheegay heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya maamul goboleedyadu inuu taageersan yahay. Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bartiisa Twitterka iyo Facebooka ku soo qoray heshiiskii ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ayaa waxa uu sheegay in marka hore uu soo dhaweynayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, isaga oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in ay codkooda dhiibtaan, ciddii rabaanna ay doortaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiskaasi ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu, isaga oo sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay codkooda inay dhiibtaan, ciddii rabaanna ay doortaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in tanu ay tahay fursad dahabi oo shacabka Soomaaliya usoo hoyatay, isagoo shaaca ka qaaday inuu soo dhaweynayo in shacabka ciddii rabaan ay doortaan. Intaasi waxaa ku daray madaxweyne Farmaajo in Soomaaliya waxyaalaha kaliya ee u baahan tahay inay tahay in shacabku codkooda ay dhiibtaan oo ciddii rabaan ay doortaan, waxaana taageersanaya heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraal uu soo qoray ku taageeray heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada. Siyaasiyiin badan oo xilal ka soo qabtay Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyadu. Siyaasiyiin badan ayaa waxay siyaabo kala duwan uga soo horjeesteen, iyagoo qoraal ay ku midaysan yihiin soo saaray, waxayna sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin heshiiskaasi ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Siyaasiyiintan soo saartay qoraalka ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta soo saartay qoraalkan ay ku midaysan yihiin ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Weli Maxamed Cali, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdilqaadir Cosoble, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Waxayna siyaasiyiintan u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in heshiiska dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu, kaasoo ay sheegeen in muddo kordhin lagu sameynayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in heshiiska ugu weyn ee maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay gaadheen inay tahay inay doonayaan in muddo kororsi ay samaystaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Waa loo baahanya in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, waana soo dhaweynanaa, laakiin waxaanu aad uga soo horjeednaa in muddo kororsi halkaasi uu ku jiro, lamana gaarin xilligii shacabku codkooda ay dhiiban lahaayeen, ayay yidhahdeen siyaasiyiintan oo qoraal ay ku midaysan yihiin soo saaray. Madaxii sirdoonka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay gobolka Galgaduud. Deegaan hoostaga degmada Masagaway ee gobolkaasi Galgaduud ayaa la sheegay in lagu qabtay hogaamiyihii sirdoonka kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyahan oo magaciisa lagu soo koobay Abu Maxamuud. Ciidamada ammaanka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo iskugu jira Gorgor iyo ciidan kale ee Danab ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen madaxii sirdoonka Al-Shabaab. Howlgalla aad u culus ayaa waxay ka soconayaan gobolkaasi Galgaduud oo meelaha Al-Shabaab ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya weerar safalaaran ay ku ekeeyeen. Warbixin ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxii sirdoonka kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa in gobolka Galgaduud lagu qabtay, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Masagaway ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaa la sheegay in ninkan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku raajoogeen uu dambe gacanta ay kusoo dhigeen kadib markii ay hareereeyeen meel uu ku sugnaa oo howlgal baaxad leh uu ka soconayo. Gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waxaa ka soconaya howlgal saf ballaaran oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo, iyada oo la sheegay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab gacanta lagu dhigay, kuwo kalena ciidamada ammaanku ay dileen. Waxaa la sheegay howlgal saf ballaaran oo hogaaminaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage inuu ka soconayo gobolkaasi Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamada ammaanka Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in dastuurka Soomaaliya uu yahay ka ugu khaladaadka kalena. Waxa uu sheegay in dastuurka Soomaaliya uu yahay ka ugu qarashka badan. Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ka hadlaya kulankii baarlamaanka Soomaaliya maanta ayaa waxa uu sheegay in dastuurka Soomaaliya uu yahay mid aad khaladaad badan uu ku jiro, isaga oo sheegay in loo baahan yahay dastuurka in shaandhayn lagu sameeyo. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare, ayaa intaas waxa uu ku daray in dastuurka Soomaaliya uu khaladaad badan ka buuxo, isaga oo shaaca ka qaaday in la doonayo dastuurka in la saxo oo waxbadda lagu. Waxa uu sheegay dastuurka Soomaaliya inuu yahay ka ugu qarashaadka badan adduunka, loona baahan yahay in la saxo, maadaama dastuurka ay ku baxeen qarashaad badan iyo qarashaad badan ay ku baxeen, loona baahan yahay in la saxo maadaama qarashaadka badan looga bixinaya dastuurka Soomaaliya la saxo, sida uu sheegay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo warbaahinta la hadlay. Dastuurka Soomaaliya ayaa lagu waday in waxbadda lagu sameeyo, iyadoo golaha baarlamaanka la horgeynayo.
Kalfadhigii la soo dhaafay ee labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mid waliba wuxuu si gaara uga gutay waajibaadkii ka saarnaa hindisa sharciyadii la hor keenay, Oo dhammaa 11, kuwaasoo dhammaantood wax ka taraya kobcinta dhaqaalaha dalka iyo sugidda amniga qaranka. Sidoo kale, labada aqal waxay wadajir u meel u ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badnaa. Waxaan soo dhowaynayaa isfahamka uu golaha wadatashigu qaranku ka gaaray in badan arrimaha siyaasadda ee khilaafaadku ka taagnaa dib u eegista dastuurka. 2, dhismaha golaha adeegga garsoorka. Dhismaha golaha adeegga garsoorku wuxuu rukun aasaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan oo ku yimaada mudnaan dadka iyo dalka.
La sheegay in dastuurka Soomaaliya wax ka badal lagu samayn doono, iyadoo oo la sheegay in baarlamaanka Soomaaliya habraacaas hadda la marsiin doono. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa weerar afka waxaa ku qaaday telefishinka qaranka iyo howlwadeenada iyo weliba wasaaradda warfaafinta. Cali Yare Cali oo qoraal uu soo qoray bartiisa Facebooka soo dhigaya waxa uu shaaca ka qaaday in telefishinka qaranku uu yahay telefishin qabiil markii hore, laakiin uu ahaa telefishin Cali in telefishinka qaranka oo horey looga diiday in laga baahiyo khudbaddii madaxweynaha iyo weliba waxyaalaha ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in hadda maanta lasoo dhigay qoraal ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taageeray doorashada qof iyo cod. Waxa uu Cali Yare Cali howlwadeenada telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta uu eedeyn badan kala dulcay, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in telefishinka qaranku uu dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed.